Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamaya, khayr baan idiin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqiyo meel intiina dee aan salaami jiray dad iskuma jiray, khayr baan idiin rajeeyey. La kala tegey oo un taagnaa baan hore ahayd xaalku, waa la kala tegey. Galbeed waa arkaysa wixii ka dhacay, Saaxila waa arkaysa oo sheekh maanta la taagan yahay iyo waxa ka dhacay. Ummaddu nabad iyo wadajir iyo cadaalad iyo sanaan bay u bogtay. Waxaana khasab biyo kuma qurquriyaan baa la yidhi. Waa u dhammaatay askarigii wixii uu khasbaayey, wixii uu khasbaayey waa u dhammaatay. Ummaddii meel bay iska taagtay, wax u hadhay ma jiraan. Wax allaala wax u hadhay maanta ma jirto. Dee barina hadalkiisaba daa. Galbeed waa arkayseen, Hargeysa waa arkayseen, Saaxil siday u dhan tahay waa arkayseen, Sheekh Abdaal, Derigodle, Dacar Budhuq, Madheera, Derigodle, Xabaalo Tumaalood iyo Berbere lafteedaba. Hadal ile waa hadalka halkiisaa loogu tagaaya. Ilaa xalay to ilaa shalay geli cadceeddu markay dhacdayna inta qofee iscasishay ee Qurmiye tiri babaayna waa la socotaan. Maxaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexoo saakaasna hadlay ee fulinta ku jiray ee Qurmiye, xildhibaanadii iyo guddidii uu saaray ololaha ee Gabiley, gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waxaa uu watayaba tulkay ooda soo jebiyey, yidhi maanta israacday quraanjay ku quuso. Waxaa la yidhi ninka aan quusa qorin naftiisaa quusa. Wax allaalo wax ku hadhay ma jiraan, iscasil baa lagaaga taag waaye. Inantii Aragsan iyo xidiguuna waa kuwii runta kuu sheegay oo aad sidaa u daydayeyso ee kuuri babaay waanu kaa dhaqaaqnay. Waxaa intaa ii raaca, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan, horena waa anigu ugu diray galbeed oo dhan, Hargeysa wixii xaggaa ka xigay, iminkana Saaxil iyo inta soo socotaan hambalyo u diraya. Alleeya badbaadada dalka idinka idinku jirtaa, idinka bay idinku jirtaa. Heesta ay qaadayso Aragsan baa waxaa ka mid ah hal eray oo aad ku faanto markaad heli weyda yaabka humaag beenaad abuurta. Waa kii Itoobiya ku cararay yidhi waxaan ictiraaf baa layna helaya. Yaa marbaad horar guud ka fuusha, waa kii libaaxa guudka ka fulay in laga saarayba TikTok. Dhiiqaad ka dhexaystahee maalmo adigii baabuurka iyo dhiiqada riixanayay. Yaa mar ummaddii markay kugu hungowday yaa baad khasab iyo wax walba tahay, meel allaala meelaad haysataa ma jirto. Walaalo dhabaa ishiifay baa erayadeeda ka mid ah. Walaalo dhaba baa ishiifay baa erayadeeda ka mid ah. Yaa markuu hadafkaagu noqday maal hantiyo dhulba loodha uu noqday, halkaad maatada uga hiilin lahayd habeenbar weeraray, waa erayada heesta. Yaa hooyada sidaa baas ugu furay. Maantana Sheekh Diris caadi bay kuu dhigtay, waxba kuuma hadhin oo way kuu dhammaatay. Adig iyo geeyo shaaximan iyo bakti dhagaweel iyo inta ku hoos orda dugsi xagatiyo jin dagaagay calimadhana iyo inta kalena deg deg bay soo casilaysaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ku leeyahay u banneeya cidlaha ku cararee. Sidaa maanta ilaa tobaneeyo qof baa iscasilay oo Qurmiyo ka tirsanaa ilaa shalay. Inta kalena wadaba socotaa, dee mushaaradooda sii eeganayaan oo bisha u hadhay bay malaa mushaarada sii qaadanayaan. Yaa ma hadhin hadal lays yidhaahaa buu yidhi. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiya Cali Sugulle Dul Carbeed. Yaa ma hadhin. Yaa damiinka far waaweyn baa wax loogu qoraa baa la yidhi. Wax u hadhay ma jirto. Lacag soo dhammaata aad qaybiso boob haddaad la timaadona ummadda oo dhan miyaad ka hor iman? Maxaad samayn? Kabalaan baad ku cararaysaa.
Ma jirto waxa la isu reebayaa maanta iyo waxa la isu qarinayaa. Xidigaha iyo Aragsan baa ku qaawiyey, fanaaniintii baa ku qaawisoo kaa yaacday. Waxa la isu qarinayaa ma jiraan. Yaa adigaa idhi soo xidhxidha, soo xidhxidha. Maxaa lagu soo xidhxidhaa ee la doondoonayo fanaaniintii? Ilaa toddoba heesood, sideed heesood baa mar qura sidaa lagugu sii daayay, waa lagu qaawiyey. Laakiin weli isma ogd, waayo maskaxdaada deedkii aan ogeynahayd maskaxdaada waa tii un ka weli sacabka kuu tumayaa iyo kuwii beenta kuu sheegi jiray coomadaha timaha cadayna murjilmadoobe ee kulahaa waxbaanu la talinaayo. Maanta meel geeye, geeya meel. Yaa waxaan idin leeyahay dadkiina dhinaca ka raaca. Waa aragtaan waxadhay ma jiro, minbari ilaa galbeed ilaa caynta dhexe. Yaa waad arkaysaa, waxadhay ma jiraan. Waa la israacay. Reer aad sheegtaa ma jirto, walaa Awal, walaa Arab, walaa Ayuub, walaa Tuljeclo, walaa Gabooye, walaa Garxajis, walaa Habar Jeclo, yaa walaa Samaroon, walaa Ciise Akishe, Carabtii Ceergaabo iyo intii kale muxuu ahayd Gahayre iyo hartidii Ceergaabo iyo way israaceen. Kolba afar baad meel kusoo urursataa, marna tidhaaha waa harti intaad meelaha ka soo ururiso, marna waa reer Sugle bakti dhegaweyne kuu soo ururiyo. Beentii soo gabagabowday ummaddii wataa. Yaa far waaweyn, damiinka far waaweyn baa wax loogu dhigaa baa la yidhi, far waaweyn baa wax lagugu dhiga ee kabala-aan ku carar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamay dhammaantiin ummadda reer Somaliland meela joogtaba.